Lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Guddigii dhegeysta.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Habeen wanaagsan. Waa maalin ay bishu tahay 11-kii bishii Disembar 2022-ka. Caawa waa barnaamijkeeni falanqaynta. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni falanqaynta aalab unog barateen SWTV Somal Wadan TV aalab barateen barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saari doonaa sida aad u barateen falanqaynta. Waxaanu diirad saari doonaa oon falanqayn doonaa mawduuca aan caawa inkugu soo sheegnay xagga ee ciwaankeena aad ka arkaysaan, halka aad ciwaankeena ka arkaysaan ee aan leenahay Doctor Cali Yaasiin maxaa laga baran karaa? Cali Yaasiin waa iskin bari doona insha Allah, asaan iskin bari doona. Doctor Cali Yaasiin waa nin dhallinyara jaamacadda magaalada Muqdisho wax ka dhiga, dhowr iyo maarata 20 sano wax ka dhigay, jaamacadda wax ka dhiga. Ru'aantiina nin dhallinyaraa weli ah. Caawa asaa iskaga bari doona maxaa laga baran karaa. Waa siyaasi la soo baxay tab cusub oo aan dadka Soomaalida hore looga baran. Marka waxaan rabnaa siyaasadda ku soo biiray bahda waxbarashada ka mid ahaa, laakiin hadda wuxuu ku soo biiray bahda siyaasiyiinta ayuu ku soo biiray. Balse maxaa laga baran karaa? Waa wax la yaab leh ayaan caawa insha Allah isla qaada dhigi doonaa. Barnaamijkeena saad arkaysaa heesta aan ku soo qaadan maxay tahay? Taariikhda ayaa cid walba xusta, qof walba wanaag iyo sama wax kasta ay samayso taariikhda xusaysa. Taariikhdu waa tuma? Waa aniga, waa adiga, waa shacabka Soomaaliyeed iyo hadalkii aad ka tagtaay, waxaad ka tagtaay ayaa waxa ay noqdaan taariikh. Marka Doctor Cali Yaasiin ayaanu baran doonaa maxaa laga baran karaa. Waxaan kaloo caawa isla mawduucaynu ku soo qaadan doona qodobkiin labaad oo ah Sheekh Somow ma difaaci karaa xildhibaan Sacdiye? Ma difaaci karaa Somow? Ma difaaci karaa xildhibaan Sacdiye? Odoweyn maxay xildhibaan Sacdiye hadalkaan ma ka difaaci karaa? Hadalkaan ba dhegeysta. Sacdiye hadalkaan ay tiri xildhibaan Somow ma ka difaaci kariya?
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku
Mar labaad xildhibaan Somow kuna Sheekh Somow ma ka difaaci karaa hadalkaas Sacdiye ay tiri? Bal dhegeysta.
qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo. Horta waxaana rabaa sharciga in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa maxaa
Hadalkaas isaga ee Sacdiye tiri Sheekh Somow ma daahiri karaa? Barnaamijkeena ayaa iyana aan ku soo qaadan doona caawa. Falaqayntu waa dhankeena. Waxaan rabaa marka u horreysa marka inaan taabano waa kuma Cali Yaasiin. Doctor Cali Yaasiin waa kuma? Waa idin sheegay, waa nin weli dhallinyaraa, jaamacada wax ka dhiga. Run ahaantii nin dhallinyaraa oo aad iyo aad waxaana soo jiitay. Waa nin guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexaa xilkaas loo magacaabay. Xilkii markii loo magacaabay si loo magacaabay wuxuu ka xaflad lagu qabtay gobolka Banaadir ayuu ka hadlay. Waa mas'uulka ugu horreeyay ay nin mas'uul hayaa ee systemku ka tirsanaa dhaliilahoodii ceebtooda sheegay. Wax in loo qabto loo baahnaa loo baahan yahay daha ka rogo. Waddani lagu sheegaa waa shakhsigaas. Waddanida lagu sheega iyo Soomaaliga lagu sheegayo, shakhsigu waa inuu wax walba dalkiisa kala weynaadaan. Xilka iyo jagada a haysaa waa inay kaala weynaadaan Soomaalinimada iyo dalka wixii loo qabanayo. Ninkan nin dhalinyara waxaan arki jirnay, tusaale ahaan waxaan arki jirnay mas'uuliyiin markii xilka loo magacaabo ilaaliya naashnaasha ciddaas u guulwadeeya, cidda u magacaabo xilka u guulwadeeya oo marwalba systemka u guulwadeeya oo u noqda mid maarata xaashaalila caalamadaasha wax kasta oo systemkaa sameeyo raalli ku noqda.
Laakiin markay xilka ka degi rabaan ama ay ogaadaan in xilka laga qaadi rabo, waxay rabaan sheeg. Haddaba isagu muxuu uga duwan yahay? Asigoon 3 maalmood magacawneyn oo weli 3 maalmood aan magacawneyn oo xilkaba 3 maalmood weliba inuu la wareegaba aanu hubin ayaa xaflad loogu yeeray. Xaflad waa lagu cusumay maadaama iyo guddoomiyaha bangiga dhexe, gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe uu yahay, ayaa loogu yeeray. Markii loogu yeerayna wuxuu ka hadlay sida sareexada leh u hadlay ayaa cajiiba dadka soo jiidanaysa. Waxaa cajiiba in waxaad fahmi, waxaan ka dareemi karaa saddex qodob. Marka horeysa inuu nin iskalsoon yahay, marka labaad in nin dalkiis dadkiis jecel uu yahay, marka saddexaadna in dalka iyo dadku wax loo qabana uusan cid kaga hebaysanin. Saddexdaas qodob baa laga baran karaa. Bal saddexdaas qodob in laga baran karo, bal waxaan rabaa mas-uul lamida, ani ma xayeysiinayo bilxaqiiqa, laakiin waxaan rabaa bal mas-uul laga baran karo ninkaasoo kale, bal inaan aragno, bal aan iskugu soo noqonay, bal aan waxaan dhegeysano Cali Yaasiin, kadibna falaqayntaanu geli doona. Waa mas-uul, bal aan dhegeysano.
Senator Samsam iyo wasiirkaba iyo aniga iyo Ciiseba nakaadso waa isla nahay. Laakiin Ciise aniga classmatekeyga, marka ayaga saas maaha. Classmateka markaan dhahayo waxaan ka wadaa classmate waxaan wada ahaan jirnay 200 iyo dhowr qofoode oo afar class afar qol ku dhigata, same class aan sii ahayn macnaha, maadaama labadeena ca oo ka bilaawdo magaceen. Intaa waxaa dheer Calikamiinna waa isla degneen, hooyadiisaan aqaanaa, aabihiisaan aqaanaa, walaalihiisaan aqaanaa, banooni isla ciyaari jirnay. Marka nin aan garanayo waa
Ninka uu ka hadla Cali waxaa waaye ninka xafladda guddoomiyaha gobolka Banaadir arrimaha dhaqaale, gudoomiye gobolka Banaadir ayuu xaflad loogu taaniyenaya oo loo qabtay, ayuu markaas xafladaasu ka hadlayay. Marka waa dad isku looda oo bahda waxbarashada saan ognahayna Xasan Sheekh Maxamuud bahda isaga inta badan asiga kaaga dhow ama xilalka u magacaabo waa bahdii waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada markii burburtay dalku dagaal ka dhaceen waxaa xilka wasaaraddii la wareegay oo booskooda galay maarata ururo waxbarashadeed ama kooxo maarata ama ay maxaan ku yidhaha xidmo booska wasaaradda waxbarashada qolooyin bedelay oo isla markaasina runtii kaalin wanaagsan soo gaarsay waxbarashada intay doontaa la ekaaday, walow tayada la rabay aysan gaarin intay doonaan. Marka bahdaasu ka mid ah. Mar aan sii dhegeysano marka.
Long time. Waaygaas annaga waxaan la tartamadan ka qayb geli jirnay oo leadershipka schoolka iyo waxaas always cod fiican ma heli jirin aniga asxaabo kaleba. Ciisena mar kasta oo tartamo kaab galaas baa Allaha ka dhigay waa la dooro jiray. Marka anigii dad kale waxaan ku jirnay dadka hadalka iska xanuunka badan leh, marka dadka nama dooro jirin. Ciise wuxuu ahaan jiray philosopher weligiisba, nin philosopher ah oo degan oo dadka dhan jecel yihiin oo diblomaasi ah oo hadduu soo istaago dee ma ii codaysan yes aa dhihi sid waaye. Qabiilka ayaa qaybtan siiyey ma ahane. Ciise boosaska waaweyn baa anaga shakhsiyan u rajaynayna haddaan nahay reerkaas. Marka dad badan oo ka sarreeya ayuu ka istaahilaa meelahay joogaan inuu tago. Runtii in dad isku hayn karaayo Soomaalida hadda kala tagtay isku hayn karaayo aan u aqoonsannahay, waana ku faraxsannahay hadda booska uu tagay, shaqo badan ayaa taala. Qaybta labaad, aniga dee suudkan asbuuc baan wataa horta idin sheegay.
Meeshaan rabaa meeshaan waa marka dhegeysta, bal meesha aan rabo meeshaan waa marka ninkaana weli xilka inuu la wareegay xataa ma xaqiijin karo, ma oga hadda inuu la wareegay, laakiin maalinkii hadlayay 3 maalmood 4 maalmood ka hor ahayd. Markuu hadlayay kolley markaasa xilka loo magacaabay 2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, adiga wiig waa hadda. Marka hadalka aniga aan danayn hadalkan waa hadalka mas-uuliyad ku dheehan tahay, waa hadalka cajiibka ah oo runtii dadka Soomaaliyeed taabtay. Bal aan dhegeysano, isku soo noqon.
Sii jawaaba hilmaamaaba dadkaas iyo masaakiinta iyo waxaa baahida jirto dadka marka Madaalo iyo lamidka iyo Ciisena mar hore kasoo tageen. Marka intuu transition ugu jiro aan wararsana baa waxaan filayay inay dowladda qabata aan u sheegi lahay. Marka raalli iska ahaada. Gobolka Banaadir horta canshuuro badanaa bixinaa, qaar odayaashaa naga qaata oo Ilaahay Xasan Sheekh usoo diray hadda meel daran ay kasii bixi rabaan.
Odayaashu ka warrama ma taqaanin, waa odayaashu sheega waa Shabaab waay. Marka fiiri, waa mas-uul runta, macnaha runta, macnaha waxaad ka fahmaysaa siduu kalsooni iskugu qabo. Macnaha qoladii Xasan Sheekha Ilaahay u bixiyey balaayo Allah ku rida, Xasan Sheekha balaayo maaragtay ayaa maaragtay Ilaahay maaragtay usoo diray ayuu leeyahay. Marka macnaha wuxuu ku leeyahay Shabaab baa cashuur qaata, nin mas-uula meel la soo istaagi karaa ma jira? Ma jiro, ma aan arkin, horena ma arkin. Waxyaaba la is qari jiraa jirta. Marka laakiin waxay kutusinaysaa in ruux runsheeg uu yahay. Runsheegnimaduna runtii waxaa waaye dadkas qofta caafimaad qabtahay way ku caafimaadaysaa. Qofta runsheega waana lagu caafimaadaa, waana wax wadaniga loo baahan yahay waxay tahay bulshadiisa inuu run sheego. Bal haddana sii wad Caliyo.
Qaar kalena dowladda hoose iyo dowladda federaalka naga qaadata.
Xaafadda ma lugay kartid, tuugo ayaa gudulayso, toore
Qodobada fiiriya sida u sheegayo waa xaqiiq, wax jiro waa. Hadda caawa Kaaraan iyo Madiina nala sheegaya meel la mari karo. Hadda waxaan arkayay wariye ka mid a wariyaasha saxafi u hadla qolada la yidhahdo warbaahinta saxafi la yidhahdo ma aqaan, oo xalay maarata tii dheereed ay ku dhacday soo xaafad u socda buuka doona. Marka dhegeystana marka bal amni darrada iyo dhibaatada waddanku yahay sida uu qirayo.
Lagu dilaya adoo mobile lagaa qaatan rabo. Aawo wiilkii amniga loo soo magacaabay mimaan me maanta laga bilaabo shacabka waxay filayaan in xaafadaha nabad ku helaan. Ma aha wax shabaab, shabaab maaha wax ka carareen, waa ciyaal tuugo ah, waa laga soco waay. Beledka dhan waa isku mid, magaaladoo dhan waa isku mid. Waxaa nabad haysta inta buruufka haysata ee luuqaan ila degan bisaa nabad haysta, intiisa kale waa
Ku dhaarshay mas-uul Soomaali soo hadli karaa ma jiraa? Waa idin sheegay saddexda qodob oo laga faa'idi karo waxay tahay inuu yahay horta nin isku kalsoon, inuu yahay nin wadaniya, dalka iyo dadkan wax uga weyn ayna jirin. Maarata marka dadka kale waa dadka shakhsiyadda wadaniyad leh, dadkaanoo kale dalku baahan yahay. Xaqiiqa waa fiiri, xaqiiqa waa ana Xasan Sheekh waa dhaliila, laakiin shakhsiga waa ammaana, waxa uu la yimid aan ku ammaana. Qofta waxaa waa taariikhda wax xusta, qofta waxaa la rabaa in waxa dhabta ah oo wanaaga. Haddii Xasan Sheekh caawa wax wanaagsan qabto waa la ammaana laftiisa. Macnaha qof kasta wanaageeda iyo xumaheeda waa in la sheegi karaa. Marka fiiri, waxa la rabo waxay tahay haddii aad tahay mas-uul Soomaaliyeed inaad mas-uuliyad u hadasho, run sheegto, dadka run u sheegtaa la rabaa. Laakiin inaad run u sheeg weyda oo aad laba waxaas mas-uul lama dhigi karo. Markaan dhegeysano Cali Yaasiin taariikh fiican u dhigay, rikoor fiican u dhigay, siyaasiyiinta cashar fiican u baray. Waxaa la dhihi karaa siyaasi cashar fiican u qoray siyaasiyiinta Soomaalida.
rafaadsan yihiin. Taas number one waaye. Wiilkaas loo magacaabay qaybta amniga baan shaqadaas ka filaynaa iyo booliiska la shaqeyn doona iyo amnigiisa. Runtii in laga fikiro muwaadinka caadiga ah nabadiisa waa muhiim. Waxaa intaas ka daran, Xamar waa dukaafad, waa wasakh, meel walba qashinaa yaala, dhiiqaa taala, balaayaa taala. Waxaan u malaynayaa meesha lagu sheegi lahaa maahana jaaniskaanu kale misoo maraya ustaado.
Fiiri, meel babliga in haddana uu saas ugu fiiri saddexda qodob u taabtay maxay tahay? Waa qodob koowaad u taabtay maxay ahayd? Qodob koowaad oo taabtay maxay tahay? Waa waxyaabihii muhiimka u ahaa waa gobolka wixii dhibaato oo dadkiis in canshuur bixiyaal leeyahay waa midda koowaad. Midda labaad, dhibaatada amni ee dalka ka jirta. Mas-uul saas u keliya adag ma jira, mas-uul saas u run sheegis badan ma jira. War mas-uulka loo baahay kan waa fiiri. Haddana aan sii dhegeysano nadaafad daradii, waxyaabaha loo baahan yahay na hor yaalla, shaqada na hor taala, dalka inuu qabto loo baahan waa cajiib. Horu soco marka.
Dowladda hoose inay siyaasadda yareyso ee serviska badiso baan annagoo ku hadlayaa magaca shacabka baan u sheegay. Waxaa intaas dheer, ani baabuur baan lahaa, dowladdaan u shaqaynaya ilaa aan ka taga xafiiska. Traffic iyo dowladda hoose soo dirtay baa jidadka taagan, laakiin traffic kama shaqeeyaan, dadka ayay xoog lacag u qaataan iyo shaxaad. Nimankaas ama jidka ka leexiya ama niman fiican keena, adinkaa soo dirteen, ama mushaar fiican siiya ama dadka ka hor leexiya, waxba uma hayaan. Waa dhibaato
Fiir, ilaahan ku dhaarsheeyey, warkaas war ka wanaagsan oo nin mas-uul dhihi lahaa ma jira. Waa dhibaatada dadka Soomaalida haysa oo dhaba waaba soo koobi wajaa. Waa nin diyaarsan moogta doctoorku, waa soo koobi si cajiiba ayuu soo ablaableeyey. Waa dhibka ugu weyn oo bulshada in haysato wa intii buu ka hadlay. Waa nadaafad daradii, waa amni daradii, waa maaragtay ii sheeg nidaam xumada. Waxa uu ka hadlo dhan waxaad arkaysaa wax dhaba inay wad yihiin. War mas-uuliyadda loo baahan, mas-uulkaasoo kale loo baahan, shakhsigaasoo kale dalka anfici kara oo dadka run u sheegi kara. Taariikhdu ayadaa xusaysa, taariikhdu ayadaa beenmasheegta ah. Dadka Soomaalida waa markii horeysa uu soo dul istaago waxa uu ka dhawaajiyeen waxa dadka Soomaalida 20 30-kii sano aan dowlad la'aantaan ahayn ama dowladihiis badbedelay, nin mas-uula meel la soo istaaga la waayo. Cajiib, horu soco marka.
badan oo nagu haysta. Dad baan dhahaya, xildhibaanadu waxay dhahayeen dee doorasho ha la helay iyo war kalama jeclin. Qofka haddii la soo magacaabo, shacab kalama jeclo haddii la soo magacaabo iyo haddaan doorano inaad nabad jid ku socotid, qashinka lagaa qaado bis unbaa lagaa rabaa, wax kalama ka rabaan dadka. Marka amniga aan ka shaqeyno, nadaafadda laga shaqeeyo. Hadda isku shaqaan noqonna, Ciise aan u soo laabanaa, asiga waxaan ka filaynaa inuu meeshaas dee soo gaarsiiyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka systemskeeda iyo nidaamkay ku shaqeysa iyo levelka ay joogto inuu soo gaarsiiyo dowladda hoose.
Allah Cali guuleyso, maasha Allah. Cali Yaasiin, Doctor Cali Yaasiin, waxaan u malaynaa cashar nagu filan dadka Soomaalida waa siisay, siyaasiyiinta Soomaalidna waa siisay. Waxaana kaa baran karnaa inaad tahay siyaasi daacada, dalkiis dadkiisana jecel, isla markaasina isku kalsoon. Runtiina maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaha baahida dadka Soomaaliyeed Aan marnaba ciduu kala gambana ama ciduu ka qarsana ama maarata meel uu la gambana ayna jirin, si toosa u soo bandhigay. Guulasaan ku leenahay, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed taariikh cusub ayaad bartay sida u heelan tahay runtii, waana wax la soo dhaweyn karo, waana wax laiskugu ammaanayo runtii. Bal aan qodobkaas halkaas uga gudubno, qodobkaas halkaas aan uga gudbaynaa Cali Yaasiin. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad oo aan kaga hadli doono oo muhiimaddiisa leh. Qodobka labaad waxaan rabnaa Sheekh la yidhaahdo Somow. Anuu caawa kadib sheekh dhihi maayo ninkaas, waxaan dhihi karaa nin maarata maqaayadiis shida, maqaayid shita waaye Somo odhan maaye, Sheekh Somo in la yidhaahdo ma mudneen. Waxaan rabaa bal qodobka labaad aan baranayno taabanayno waxay tahay ninka la yidhahdo Somo. Who is Somo? Somo waxaan u malaynaya waa markii labaad oo shir jareed qabanayo oo kaga hadlaayo gabadhan Sacdiyo oo hadalkaad ogeydeen ee foorsha xun tiri, oad ogtihiin hadalkaas tiri inuu daahiriyo isku dayey. Waa gabadhaas Sacdiya isku dayey inuu daahiriyo. Bal Sacdiya ma daahirantaa? Bal inuu daahirin karo, bal Sacdiyo ma daahirantaa?
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Okay, hadalkaas annaga hadalka laga qasbaya mahayn Sacdiyo. Hadalkaas hadal uu daahirin karta maa. Waa markii labaad uu isku dayay markii mooshin Soomaali Wadani TV aan u soo bandhignay bulshada Soomaaliyeed, mooshin ka dhana mooshinkan ay qaateen xildhibaanada ku mahadsan yihiin runtii. Dadka Soomaaliyeed meel bay wax ka wada arkaan, waana isku wada fikrad runtii. Dareenka meel buu ka wada taabtay. Diintana dadka Soomaaliya laga maro, meelaha kale waa laga maraa, laakiin diinta iyo dhaqanka in laga maro dadku aad bay u taabatay. Marka Sacdiyo inuu daahiriyo ayuu isku dayey. Waxaan arkaynaa marka maanta wuxuu soo duubay muuqaal uu rabo inuu ayada ku daahiriyo oo kaga dhigo, oo kaga beri yeelo wixii falalkii xumaa oo hadallada xumaa ay tiri. Bal wax yar aan dhegaysano Shomow inuu daahiriyo sidoo iskugu dayey.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo arrin biryahan buuq badan oo ka taagnaa, arrintaasoo ah arriman social mediaha usbuucyadii usbuuci hore lagu aad looga hadalhayey, biryahana aad mooddo haddana dib inuu soo laabtay. Waxa aan rabaa marka in aan arrintaas aan si saxa u caddeeyo. Markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hadal ay jeedisa baraha bulshada aad loogu faafiyey, waxaan dalbanay haddaan nahay ankoo culamada Soomaaliyeed ah in aan
Yaa badana, waryaa badana culummadu asiga keligiis matalaya maxay tahay iyo kooxdu matalaya waxaa asiga harqinaya maxay tahay? Waa ugu shuba waay iwad sheekada haye halkuu socdo u darlay, bal dhegeysta.
bal xaqiiqada ogaano lana kulanno.
Tii hore wax qabo weyse mogtahay, falkii hore wax qabo waaye, qawdu maqashii ama ayad dadka maqashii ah ayaa wax qabo weyse. Marka labaadu marka wuxuu soo qaatay shir jareed labaad. Haye iwad sheekada waa lagula haye.
Wixii aan ogaanay ayaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed si cad oo maata inaan uga wada gaarsiino. Kow, guddoomiyaha markaan warsanay waxay nagu tiri arrimankan waa arriman oo sida aan u dhahay si aan ahayn iyo waxaan ula jeedaba loola jeeday loo faafiyey. Sida xaqiiqadu taha waxaa waay nagu tiri, kow, xeerka jinsiga ah tala mana la soo qaadin, qorshahana ma aalin, golaha wasiiradana waaga ma ansaxin, wasaaradduna sooma gudbin, baarlamaankana sooma gaarin. Saa daraaddeed xeerkaas ma aana ka hadlin.
Allahu akbar. Oo xeerka ayada aysan ka hadlin, ma xeerkaanay ayada yaa ka qasbay? War niyahow ninkaanu indha adaga, bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaa, waryaa Somow, Somow, war adnama saasaad noqotay? Igu shubo miya? Igu sheekada. Laa ilaaha ila Allah maxamadu rasuulullah. War Somow, ma saasay kaa tahay? Maxaa tiri?
Ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Bedel adigu hadalkaas, bedel marka. Baraaw, iwa sheekada. Haye Somow, wad sheekada marka. Haye.
Xeerkaas lafsadiisa ee jinsiga ahneh 17-kia la keenay baarlamaankii hore oo anugu aan ka mid ahaa dadka diiday ee u ololeeyey inaan la aqbalin aana ka mid ahaa. Mar kaloo la soo celshana waa diidnay oo baarlamaankaba looma qaybin. Saa daraaddeed anigu maadaama shareecada islaamka saldhiga uu yahay dastuurka dalka, qodob kasta oo khilaafsanne
Waaya Somow, Somow, laakiin adiga tan afkeeda ma ka baajin kartaa? Tan afkeeda ma ka tiri kartaa baraha?
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Waa kaa yeela hadalkaas see looga tirtiri karaa baraha bulshada? Hadalkaas ay tiri dib ma loo celi karaa? Cadaaladda hadal tegey sooma noqdee. Laa ilaaha illa Allah. Waxaan maqli jir naf, waxaa li naf dhici weyse aha. Haye iwad.
waxba kama jiraan uu yahay. Aniguna aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee baarlamaanka ee mas'uuliyaddu dadkay ku dhacayso aan kow ka ahay. Ma xeerkaasi horena uma ogolayn, haddana ma ogolin qodob kasta oo
Adeero kursigeeda la cabsatay, bahasha kursigeeda hadday ilaashanayso waxay tiri yaan lagu ridin, laakiin tan Waa mid tagta, waa naf saas laguma raadiyo. Sacdiyana waa ku daysay iyo guddoomiyaha baarlamaanka laftiisu oo wax ka waday dabada ka riixay. Marka adiguna waa ugu shubo halkaasa lagaa soo raadiyo.
Waxaana rabaa sharcigaa in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa
Haye, waa kaas. Marka sharciga ka hadla taas waa
Islaamka khilaafsanna ma aanan ogolin. Waxyaabaha laga hadlayna waxay ahayd ay nagu tiri xuquuqdii
ay nagu tiri, ma lama rabe, waxay tiri aa la rabaa, waxay tiri oon lacadnahay oon anagu aan sheegayno SWTV haddaan nahay aan taariikhda been laga sheegayo waa tan.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan
Marka Somow waxay nagu tiri ma shaqaynayso. Waxay tahay waay, waxay tahay, waxay tiri waay, waxay tiri, waxay nagu tiri ma waxay tiri ayaa shaqaynaysa. Waxay tiri oo dadka Soomaali markhaati ka yihiin. Somow, Sheekh Somow, Sheekh Imatiide, waxay tiri oy markhaati ka nahay, laakiin waxay nagu tiri ma shaqaynayso. Nabad taas ma shaqaynayso. Saa dad laguma daari. Haye,
tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Dad badan ayaa meesha ka hadlay. Waxaa qalbigayga kiciyey gabar Soomaaliyeed oo
waxaa la yaab war waddanku miyuusan sharci dadka kala haga uunan lahayn? Violence garnaale, sharciga kubsiga muyaa waddanka ku ool? Gabar haddii la kubsado xabsiga qof 10 weliba xabsiyada ugu adagaan leena 15 sano xarig. Gabar haddii la kubsado adduunyada kamama jirto meel 15 sano xarig ay taaba, 10 sano iyo 5 sano iyo meelahaas wa. Annaga waaba 15 sano xarigaba. Marka ninka la kubsado sharciga la raadinaya muxuu yahay? Sharciga kaloo la raadinayo ma ii sheegi kartaa? Haddii sharciga la raadinayo haddii lagu dabaqo, macnaha haddii sharciga waddanka yaalla, koodish binaalaha waddanka u yaalla wuxuu yahay gabadha nin kubsada violence garaal 500 iyo saas miyayd ma ha macnaha haddii violence garaal kufsi, haddii uu qofta kufsi geysata waa 15 sano xarig. Walaalo meel oo xeerka maaragtay ii sheeg ciqaabta Soomaalida waa. Marka xeerka dambe u imaanaya ma ii sheegi kartaa? War sheekadu sheekadaas maahane, waa sheekadii kale nin somo dadka ma daahiri kartid, isku dayin iyo sheekada aan dhegeysano.
heer Xamar ah, gaar ahaan heer Hiliwey ah, ee gabadhaas 114 dhammaysay, dug sare ka baxday, jaamacad ka baxday, agoon ah, ee tagtay guri abtiyaalkeeda guri ka mid a tagtay, ee wiilal xaafadda ah iyo ay dhibaato u geysteen, isla markaasna fawaaxish ay ku sameeyeen, kanay duubeen, social mediana ay dhigeen. Gabadhii oo mustawiyada heer jaamacad ahaa oo qur'aanka taqiinay, ee gabadhii dhibaatadaas ku dhacday, inta la daroogeeyey, xaafaddii ay joogi weyday, magaaladii ay joogi weyday, ay carartay, kuna carartay Xalane. Isla markaana anin kula kulmay tiri gabar un gaalada ka daba rooreyso Xalane taagan baa la kulmay. Arrin haddaan weydiiyena arrintay ii sheegtay waa murugoodhay, inaan ka soo wadana waa suurageli weyday, 48 saacna waa ka hurdi waayey sida ay nagu tiri. Saa daraaddeedan waxaan iriya tiri anaga gabadhaha Soomaaliyeed
Say tiri Somo, anay say tiri xogfada maani gabadhan ka murqdo, gabadhan say tiri lama rabe, say igu tiri lama rabe, waxay say tiri asaa.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la
War yaa badana war saasaa warku yahay Somo. War warkaasaa adiga ma warkaasaa tiri kartaa? Bal Somo warkaan haddaad tiri karto bal tir baraa bulshada ka
ansixiyo horta.
gabadh oo qofku qasbayna jirin oo ay si xora u hadlayso oo qof dabada uga jirta ayna jirin ayay si madala waxay ku sheegtay inay sharci wato, sharcigaas ayba diinta dadka diinta ka saarayso haddii aan la ansixin. Xaggee lagu arkay sharcigaas loo riixaa? Xaggee dhibaatada sharcigaas culaysku ku hay maxay tahay? War iyo noo sheegin waxaasoo kale. Sheekh Somow, anigu sheekh kuma oran kare. Haye, bal iwas sheekada, iwas sheekada ku
haddii aan shareeca islaamka lagu ilaalinaynin, sharciga gaaladay raacaan ujeed si caadifi ah. Waxaana iga keenay tiri, waxaan rabay tiri culummada iyo dalka iyo dadkaba shareecada islaamka lagu dhowro, mana ahayn dadku ha gaaloobo ujeedadoodu. Warka la tarjumana noocaasoo ahaa xeerka laga hadlaayana.
war la turjumo, war la turjumo maahan, Ilaahay ka cabso. War la turjumaa, warka afkeeda war la turjumaa, warkan sida u loo yiri waaye gabadha warkaasu war la turjumaa waa war qofku soo xigata. Aniga hadda dii aan warkaa aan turjumayo saan rabaan u turjumi karo, laakiin war gabadha carabkeeda ka soo baxa waa kaas. Aniga waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi ma karo, wallahi waxna kuma diri karo, waxna ma ka dhibi karo. Warka af Soomaaligaana waa isla naqaanaa. Hadduu af Soomaaliga nuuc kale yahay oo afjiniga ku hadlayso waa gaarkeeda waa iwa sheekada marka.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama
Haye, hadalka af Soomaali ma yahay? Hadalka af Soomaali waayo malaa. Somow way maqlaysaa malaa. Mar kale dhegeyso Somow, dhegeyso yaa.
inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Waxa marka taas waa sharci laga hadlaya, taas waa. Haye, iwa sheekada.
Waxaana rabaa sharciga in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa maxaa la dhahaa, gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa. Beenta aa sheegaysid ha u sheegin ama wadaad sheego. Horta 72dii firqo oo nabiga calayhi salatu wasalaam diinta lagu sheegay.
Aniga af Soomaali hadday ku hadleen ii sheeg. Af Soomaaligaasi ku hadlaysay Af waxa la turjumay iyo wax been laga sheegay iyo wax hadalkii la turjumay maxay tahay? Ayad Ingiriis bay ku hadlaysa? Ma Ingiriis ku hadlaysa? Somow yah, I don't know that she was speaking English language. Anigu malay maa inay Ingiriis ku hadlaysa. Waxay ku hadlaysa Somali language ku hadlaysa. Marka somow hadalka la fasiraayo waxa waaye ma aqaan hadal la fasiraayo. Qof hadalkeeda la fasiraayo macna ma garan karo. Waa qof aan luqadda af Soomaaliga aan ahayn haddii uu ku hadlayo waa la turjumi karaa, waa la fasiri karaa. Laakiin Af Soomaali aad tiri waa si kale loo fasira. Maxay tahay waa si kale loo fasira? Waa siyaasiyiinta liita ayaa inta badan saas ku dhaqma. Bal markaan ka qaybgalayaasha ayaan markaan u gudbinaynaa oo aan sii doonna insha Allah barnaamijkeena ka qaybgalayaasha ayaan hadda u gudbinaynaa. Waxaana marka
Hadda lagu jira nimanka shiikyada sheeganaya shiikh.
ka qaybgalayaasha inaan markaan aan siiyo si aan u wada qaybsano, laakiin wicitaanku ahaado WhatsAppkaas insha Allah qadka inaan noo furi doonaa. Qof walba qaybteeda ka qaadan doontaa siday la tahay aragtida iyo waxa mawduuciina labadaas qodob. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد واكو السلام هذه Soomaali weyn meel kastay joogaan iyo tiimkaaga oo farsamayaqaanada kulli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aligu salaam.
Allah Ciise, magacaadii meesha? Maxamed, Norway sama?
Maxamed Ayaas.
Maxamed, ku soo dhow barnaamijka caawa. Waa la socotaa, laba qodoba noo miiska noo saaran.
Alxamdulillah.
Nin runtii gudoomiyaha bangiga, gudoomiye ku-xigeenka bangiga oo wax taariikh ah laga baran karo waa insha Allah.
Cawada waa
Iyo qodobkeen labaad oo ah Somo ma daahiri karaa?
Doctor Cali, Doctor Cali.
Adle waa marka aragtidaasay kula tahay fikirkaada hore u gal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ajmaciin. Markaan xaqiiqada ka hadla, horta labadeena garboo malaa'igaa saaran, dembina Ilaahay subxaana wa ka magangalnay. Waxaan u falaqaynan waxaa waa Soomaali ha hagaagto.
Sax wa
Waxaan aniga habeenka saacaddan aan u soo gelayn waxaa waa war Soomaali siday ku hagaagtaa.
Sax.
Aniga toban waddanaa joogaa, waa shaqaystaa, waddanaa joogaa, ilmihii waa biishaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta masaakiin wax sii kala waa sii. Laakiin maanta dad duruufeysana maanta Soomaali ugu soo taga. Aniga Soomaali waa tagaa, waa sanad kasta waa tagaa, waa soo laabtaa. Laakiin waxaan arkay dad maanta, okay, dad maanta walaalaheyga, macnaha fartaada hadda hal far oo macnaha adiga ka ku xanuunaysa.
Waxbaa waxbaa kaa dhiman markas waxbaa kaa dhiman macnaha.
Dadka Soomaali jooga ma naxariistaan, naxariis ma qoraan. Sheekh Soomo waa sheegaysid. Dacwada waxaan la bogaadsanahay aniga Doctor Cali Yaasiin, Ilaahay khayr ha siiyo horta. Runtuuna ka hadlay. Waxaa waa iimaana ku dambeeya, iimaan qofka markuu iimaan ku dambeeyo. Fiiri hadda ninkan Doctor Cali oo iskuul dhigo waa la doorta, soo lugeynaa la doortay. Marka aan u gudagalo horta, aan dib u dhacay. Marka horta waxaan ka hadlaa guud ahaan Soomaaliyan ka hadlaa, shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan Ilaahay subxaana watacaala waxa u barya horta inuu khayr siiyo oo dhibaatada ka dulqaado iyo dadkan balaayada iyo musuqmaasuqa.
Amiin amiin.
Alxamdulilah. Doctor Cali wuxuu dhahay intaan iloobin uu dhahay war ereygiisa, war dadweynow aqli yeesha, dadweynow aqli yeesha, war ninkaas dhalinyarada ah waxbuu nii aftiiniyey, Ilaahay afkiisa wax ka soo bixiyey, xaquna kaal.